Muraayad la daawadaa tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatee, miyaan mirirka maqnaadaaye?
Waxay ogeed ayada in loo tashanayo, loo codeynayo, albaabka laga saarayo.
Waa ka xumahay in labadood loo tashtay. Raali noqda, waxaan game waaye, inaa xumaan iyo waxaas u fahmin.
24 gabdhood oo muuqaal sameeyaal ah ayaa ku tartamaya inay soo bandhigaan muuqaalka Muqdisho. Degmooyin kala duwan ayay ka yimaadeen. Hal ujeeddo ayayse ka midaysan yihiin oo ah inay ku guulaystaan Magool Challenge oo ay noqdaan xidigta koowaad ee ku guulaysatay loolankan xiisaha badan. Gabdhahan ayaa geed dheer iyo mid gaaban u fuuli doona si ay u xaqiijiyaan hadafkooda. Waxaa sheekooyinka dhexdooda ka socda tartanka xiisaha badan, xifaaltanka iyo hardanka idiin soo gudbinaysa Faisowgaas.
Waa mar kale iyo Magool. Xalqadana tii hore way ka duwan tahay, dadkuna intii hore way ka yaryihiin. Waxaan weynay laba xidigood, tartankana hadda ayuu xiisihiisa bilow yahay. Dadkoo dhan waxay sugi doonaan sida ay xalqadan isku bedeli doonto xaaladeeda. Adinkuna dhammaantiin waxaa laidinka rabaa sida uu qof walba booskiisa ku xajisan lahaa si uu barnaamijka kusii joogo. Ka hor intaad taskiyada la aadin, xalqad walba waxay yeelan doontaa lama filaan, laakiin markani waa war fiican.
War fiican maxaan ku diidaynaa?
Kooxaha laiskuma shaandhayn doono oo Tasniim iyo Caaisha waxay noqon doonaan hal kooxood, sharciyaduna sidooda ayay ahaan doonaan. Sidoo kaleento kooxaha danjariska galay waxay noqon doonaan shan group, sharcigana waxba lagama bedelin.
Haye, waa war fiican. Markan halkee laga soo samayn doonaa muuqaalka?
Ra'iisa, waa dhaarsantahay miya? Hawsha markaan lagu tartamayo waa muuqaal vlog ah oo aad ka soo samaynaysaan xerada geela ee Saytuun. Waa geela gal oo garoor ka keen.
Alla geela maaniga daysid Faa'iza, meel kale maana aadisid. Aniga geel waa ka cabsoodaa.
Aniga awowgay geel badanuu lahaa. Aniga iyo geela ilma adeeraaw nahnayba, yaa lii bakin.
Markii koowaad la yidhi geel baa la aadayaa, anigu waan ku farxay because geela yaraantaydii waan ag joogi jiro, muddo badan maan arkin amba yacni la joogiisa wuu igu yaraa. Marka waxaan mar labaad soo rogaal celinayo oo aan ku laabanayaan u arkay, waana ku faraxsanaa.
Qorshayaashaan samaysanay waxaa ka mid ahayd inay baati gashato gabadha oo presenterka ahayd oo ila groupka ahayd Muna, baatigaas ay gashato, kadibna dee reermi reermi ay iska dhigto.
Haye, heesaha geel inaad sii baratiin waaya.
Anaa isku dayaya, laakiin yaan laigu qosqoslin.
Okay.
Sayloguyaal badan soo baxa kaniishii seelseela loo degay sanaad geel badi dhalay oy sidii tilaalays dhirkuhu an socod baran oy sidii tilaalays dhirkuhu an socod baran.
Aawi qosolkiin.
Ramla, fanaanada ahayd yaa waa noo qarsooneyd anaga.
Ani waxba maka fahmin.
Xasuusnaada gabdho, xerada geela oo ah goob aad u weyn waxaa fursad u haysataan in aad wax allaale waxaa rabtiin aad kasoo duuban kartaan. Sidoo kale xasuusnaada, tartanka wuxuu ku saabsan yahay qof walba iyo kartidiisa iyo habka muuqaal samayntiisa.
Nagu halee mar leyna gee meesha.
Saytuuna inoo balanay.
Simon maalintii koowaad oo nuskekay soo aadiyey, tabci ugu horeysa yani aa ka aaminsanaa waxaa waaye gabar oo yani oo no who cares camal, waxaa ii qusay meeshaan waxaa iska duuba camal. So hal maraa kulumnay banaanka, waxaa ku dhahay, "Please abaayo, ruleskaas ku socono, 1, 2, 3." Waxay dhahday, "Haye."
Maalintii u horeysay oo ii sheeg la qabanayay tartanka banaanka aadnay, wallaahi maasha Allah, the best ay ahayd, waa ku faraxsanayna ayada ii soo aaday.
Milgiyo sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, muquuna haween mugla.
Xerada geela markaa aadnay, ani weligay geel xiran kor lee ka arki jiray, maybe geel inaa dhexgalay oo tataabtaynay, laakiin markii ugu horeysay ahayd inaa geel xeradiisa dhexgalo, aa geelka aa tataabto. Marka laakiin waxaa kaliya ka naxa waxaa waaye inuu geel yar i haraantiyey, laakiin dhib ma laha, geelka wuu yaraa, laakiin hadduu weynaa lahaa darnaa lahayd, xilligan hortiin taagnaa lahayn, fahanteen?
Cadad kuleel ah wax la duuwaayey, saasay tahay hilib geelaa la cunay, caano geelaa la cabay. Waxaan u maleynaa dagaalkaas waxa keenaya hilib geelka iyo caanaha geelka. Waxaa xalwo hadday cuni lahayd iyo bur okay ahaan lahayd.
Tiimkiina ugu horeeyey oo sameeyey caano lisitaanka, sidee kula tahay in tiim kale ay nila wadaageen? Like wax i xanuujinaya miya mise wax normal ah? Muhiimadda horta waxaa waaye in la wada ogyahay tiimka u horeeyey oo fikirka la imaaday haddana sameeyey inaana ka ahayn.
Milgiyo sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, muquuna haween mugla tahaye. Micnaha quruxdana.
Ani ahaan, Sawda ahaan, waxaan diyaar u ahay inaa like wax yarka ani like isdhahayo waa taqaanaa inaa baro, because gacanteyda ma haystaan. Aniga anaa duubanaya, anaa edit garaysanaya, intaas waa uga duwanaanaya. Anoo baray haddana waxaa ogay inaa uga duwanaanayo. So waxaan rajeynaya inuu muuqaalkayga u qurux badnaado keliya.
Micnaha quruxdanaada mulkiyo muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay miyaan mirirka maqnaadaye? Micnaha quruxdanaada mulkiyo muraayad la
Hi guys, mar kale iyo vlog cusub.
Waxaan maanta soo booqanay xerada lagu xanaaneeyo ee geela. Waxaan imaanay subaxnimadii. Waa joogaa madam saa imaado.
Marbaan idhi uun kalo.
Yani hal su'aal aa wataa. Yani markaa caanaha lisaysaan dharkaa maxaa u xirataan?
Soo hormarto mashquulay markaad marsoo tiriyo qalbigan ku masruufay maandhayay.
Qoraxda dhinacaasay ka jirtaano, laakiin dhinaca haddaa ka imaan ama kana dhinaca dhan madow noqon lahaa. Dhinacana ka imaan marka.
Maya, sakan sakan yaraa siinoyaa ayaga dhanbo.
Hay openingka oo videoga.
Aniga Ramlo isku tiimaanahay, waana gabar fiican, miskiin, waa isfahmaynaa, waxaa dhaho ma diido, shaqooyinka badanana waa sila qabanaa.
Aniga iyo partnerkeyga Fartuun xiriirka naga dhexeeya aad uu wanaagsan yahay, zaaidna waa isku fahansannahay. Haddaa fikrad ula imaado ee fikraddaas ayada ka dhadhacdo, ku qanacdo, si fiican aa ugu wada shaqeynaa, war ma iga soo celiso. Sidoo kale ayada haddii idea iyo fikrad ay la imaato, fikraddaas aan ani ku qanco, keliya waxaa ka howlgalnaa saa uga wada shaqeyn lahayn.
Wada shaqeynta aniga iyo Xamdi naga dhexeysay waxay ahayd wada shaqeyn iska dhexdhexaada, sababtoo ah waxaa dareemayay inay ahayd markii noogu horeysay aan wada shaqeynay.
Xilligu waa aroortii hore, waxaan joognaa xerada geela Saytuun. Subax barwaaqo ah oo qoraxdu si tartiib ah ugu soo baxday dhanka bari. Halkan, neecawda subaxii waxayna xasuusinaysaa in dabeecadda iyo geela ay leeyihiin xiriir qoto dheer, mid adag oo aan marnaba go'in.
Shay iyo Tasniim waxaa moodaa horta aad waxay ugu faa'iidaysteen scriptiga. Scriptiga farshaxan badanaa ka muuqdo. Waa si fiicana loo qoray oo qof geela wax badan ka yaqaano aa qoray, si fiicana looga shaqeeyey.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Maanta intee joognaa? Maanta waxaa joognaa xerada geela lagu xanaaneeyo ee Saytuun. Maanta aad ayaan u faraxsanaa, sababtoo ah waxaa nasiib u yeeshay inaan soo booqdo xeradan aad u weyn oo boqolaal geel ah ay joogaan.
Simon iyo Imaan qaabka ay ku bilowday sheekada, vlog ay ku bilowday, waxay kusoo gashay energetic ay kusoo gashay. Heesta isticmaaleen jawgeeda uu deganaa. Waxaa kaloo aada ugu fiicnaa iyadana scriptiga iyo qaabka ay iskugu howleen.
Waxaan safar kusoo gaarnay xerada geela Saytuun.
Marka muuqaaladoodana aad u koobnaayeen, sheeko ahaan sheeko xooggan oo maaragtay geela iyo sida loo xanaaneeyo iyo maamaahyada iyo dhaqanka iyo wax badan ka hadlaya ma maysa soo bandhigin.
Bahal faraweyn oo la dhaha faras kaama daba fulo waa mid ka mid ah heelaydii aan bartay inta aan ku sugnaa xeradan. Weli ma ku fikirtay inaad soo booqatid?
Xog badan ay kusoo gudbiyeen, farshaxan badan ay adeegsadeen. Marka storytellingkooda iyo fahankay ka haystaan sheeko sameynta aad u sareeyaa tiimkan.
Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan dhammaantiina. Maanta waxaan idinla wadaagayaa waayo aragnimo cajiib aan ku tegi doono xerada geela ee Saytuun. Haddii aad weligaa xiisey jirtay inaad la kulanto ama wax badan ka barato sida geela loo xanaaneeyo iyo dhaqanka geela, taasi waa waxa aan maanta idinla wadaagi doono. Isla socod wanaagsan.
Faatma iyo Fadma markii loo fiiriyo muuqaaladooda aada u qurux badnaa, weliba shoodadka uu ku bilowday, scriptigooda iyo sidoo kale say buunta ay yihiin.
Saaka subaxnimadii ani iyo saaxiibtay waxaan soo booqanay xerada geela ee Saytuun. Xerada waxaa lagu xanaaneeyaa geela. Taariikhdu maanta waxay tahay 26-ka bishii sagaalaad 2024. Meeshaan waxaan ugu imaanay wax aad iyo aad inoo cajabiye. Waxaana la kulannay sida geela loo xanaaneeyo, sida loo liso iyo qeybo ka mid ah oo aan ku arki doono barnaamijka.
Kalarkiisa meelaha qaarna plain ku badnaan. Kilibiyadoo kaleento shotski aad u dheeraayeen. Marka shots dheer markay isticmaalaanna waxaa meesha ka baxaya in la isticmaalo muuqaalo badan, muuqaalkan aad u kala duwanaado. Marka muuqaalkooda aad u koobnaa.
Maanta oo khamiis ah waxaan soo booqanay xerada geela ee lagu magacaabo Saytuun. Xeradan waxay ku taalaa Daarusalaam.
Adinka ma taqaanin, annagaa naqaan. Hashu waa taqaan, hartiguna waa yaqaan, annaguna waa naqaan, laakiin dadkaa noo yimaado ma yaqaanin. Laga keeno.
Markaa meesha joogto waxaadan arkaynin waxaa inta ku dhex arkaysaa. Sidoo kale activity-ga ah inay caanahi lisayso, inay dhex joogto iyagoo wax cunaya ay soo duubeen, wixii oo dhan way ka dhex buuxbuxaan. Xoogaa scriptigooda aad shaqo badan u baahnaa.
Asal ahaan, magaca Soomaali waxaa loo maleynayaa inuu ka yimid ereyga Soomaal oo micnihiisu yahay soo hel maal, taasoo la xiriirta dhaqanka xoolo dhaqatada ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhaqashada geela oo tiir muhiim u ah dhaqan iyo dhaqaalaha bulshada.
Kolley scriptigooda waa isku qurxiyeen. Waxaa kaloo cajiib ah muuqaalada qaababka u duuban yihiin geela, muusigada loogu talagalay inay saarteen. Aa is leedahay muusig waxay u egtahay cinematic ah iyo shoodadka ay qaateen intaba aada u qurux badan yahay.
Geelu waa xoolaha ugu qiimaha badan Soomaalida dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Geelu wuxuu muhiim u yahay nolol maalmeedka dadka Soomaaliyeed maadaama laga helo caano, hilib iyo gaadiid laga adeegsado dhulka baadiyaha ah.
Keliya groupkan muuqaalkooda waxaan ku dhaliili karaa muuqaaladooda ka kooban, kilibiyada aad u dheeraayeen.
Waxaa la yidhaha nolosha Soomaalida iyo geelu waa mid isku sidkan oo aan la kala fujin karin. Geelu waxa uu ku jiraa xoolaha ugu qiimaha badan, ugu qaalisan ee ay Soomaalidu dhaqdaan.
Taas waxaa caddayn kuugu filan mahmaahda tiraahda geelu xoolaha kuma jiro.
Qalado ay kooban yihiin, editing oo kale farsamo badan lama gelin oo si fiican loogama shaqeynin.
Hi guys, mar kale iyo vlog cusub. Maanta waa Khamiis, jawiga halkan aad ayuu u fiican yahay, qorax aad u fiicanna way jirtaa. Waxaan ku sugannahay xerada geela ee Zaytuun.
Markii geela lagu soo dhaweeyo shoodadka mar walba way qurux badan tahay. Marka duubitaankooda iyo editkoodaba intooda farsamadoodaba aad u fiican tahay.
Aaday u adkeyd in la kala saaro, laakiin waxyaabo details yar yar aan ku kala saarnay, sida farsamada duubistoo kale. Tiimamka waxay ka wada sinaayeen ama intooda badan waxay aada uga fogaayeen inay details ka muujiyaan. Tiimam qaara marka muujiyey, marka kuwaas oo kale waxaan siinay ahmiyad gaara oo close inay sameeyaan, inay moving shots sameeyaan. Sidoo kale colorkay isticmaaleen, colorkan ma ku habboon yahay kii geela, ma ku habboona miya, iyadana waxaan siinay ahmiyad gaara. Sidoo kale sheekadaas ay u dhiseen, hal abuur ma ku dareen, ma ku darin miya, sheekadan ay ku dhex dareen wow ma tahay, dadka ma daawanayaan, ma soo jiidanaya, waxaas oo dhan aan ka eegay.
Geela waxaa ka soo samayseen sheekooyin cajiib ah, sidoo kaleento hab xirfad leh ayaad u dhiidgarayseen. Guddigana go'aankooda way gaareen. Lixda kooxood ee ugu sareysa waxay helayaan xasaanad, waxayna u gudbayaan xalqadda xigto, halka shanta kooxood ee soo hartay ay gelayaan xaalad codeyn iyo taagtaag ah. Diyaaratiin maho inay is ogaataan? Okay, Ismahaan Khaliil iyo Fartuun waa gudubteen.
Waxaa rajeynaa tartanka inta ka dhiman inaa xasaanadeeda haysto, marna aysan iga dhicin, mar walba kor a aado oo hoos aadin. Taasaanu ku dadaalaynaa insha Allah.
Faatma, Faatma waa gudubteen. Ramla iyo Hodan. Daanjaraa ku jirtiin, halis.
Muuqaalka minimumka 2 minute buu ahaa, anigana 1 minute baan ka dhigay, unfortunately. Insha Allah next timena khaladkaas ma dhacaayo, waan iska ilaalin doonaa.
Caaisha iyo Tasniim waa gudubteen. Nuura iyo Muna halisaa ku jirtiin. Sawda iyo Yaasmiin waa gudubteen. Ramla iyo Safa halisaa ku jirteen. Maymuun iyo Hodish waa gudubteen.
Markii aan lix galnay, yani like qaybta kor aan galnay, safe aad tihiin la dhahay, runa fiican, yani waxaa dareemay farxad zaaid ah dareemay because of hoosaa ku tashanayay. Kor waxay ii ahayd 50-50 ii ahayd, maku kalsooneyn. So farxad zaaid aa dareemay inaa like lixda kor ku jiray.
Xamdi iyo Firdowsa halisaa ku jirtiin. Simon iyo Iimaan waa gudubteen. Hodan iyo Ra'iisa halisaa ku jirtiin. Kooxaha halista galay waa isku hareynaa, waxaa aadaynaa qolka codeynta iyo kala reebista, halka kooxaha gudbay ay fasaxan yihiin, sidaasna ay ku aadi karaan xaafadahooda.
Dad oo like muuqaalka hore kor ku jiray like sida anaga noola filayn camal hoos imaaday qaybtan.
Ereygaas halisa ku jirtaa saa u nacay, sababtoo ah laba mar aniga la dhahaa halisa ku jirtaa, waa laba barnaamij oo kala duwan. Marka waxay ahayd ereygaas erey igu xun oo ahaa intaan barnaamijka ka qayb galaya aan maqlo halisa ku jirtaa.
Misdhehnin yani mar labaad aa kusoo laabanaysiin inaa halis gashiin, laakiin way dhacday.
In laba mar aa dangerous galna waxay ku dhacday mas-uuliyad badan maysa saarayn labadeenaba. Muuqaalada yani qof kasta meesha uu arko oo ka duuwaayey iyo meesha uu ka gaaro ka duuwaayey.
Qorshe fiican baan dejisanay, laakiin qorshihii wuxuuna noogu hagaagin aan u malaynaya aan hoos ku aadnay waxay ahayd inaan reer magaal nahay. Dee reer magaal baanu nahay, xoolo dhaqatana ma nihin, waxna kama garanayno. Dee dadka qaar baa garanayo shilintay ka gureenba.
Gabdho, waxaa ku jirtaan halis dhammaantiin. Qof walba waa inuu isbadbaadiyaa. Qof walba wuxuu fursad u haystaa in xidigaha kaleento uu ku qanciyo inuu ciyaarta uu sii joogo oo aanan asaga loo codeynin. Adinka ayaa sii kiin dhexbaxaya, qof walba iyo sida saaxiibadiisa uu cod oga raadsado.
Saaxib bel, waa idin salaamay mar kale, habeen wanaagsan. Waxaan iskugu nimid qolkii operationka ama meesha ugu dambeysa lagu kala haraya. Habeenkii hore waa isla joognay. Waxbaa in ka codsada waxay ahayd inaan barnaamijka liiga reebin. Rajadeeda way fiicneed, hadda laftirkeeda weli rajada waa fiicanta. Waxaan rajeynayaa inaa codki siin doonto. Mahadsantii.
Xidigaha Magool, waa salaamantihiin. Ani caawada qolkan kow ii ah, mana istaahili inaan haro maadaama aan jeclahay kaamirada iyo video sameynta. Marka waxaa idinka codsanaya inaadan ireebinina maadaama aan cusbaha, laakiin mar kale haddaa soo laabta iska keereeba.
Waa idin salaama asxaabey. Wejigaan horta weji idinku cusub waaye. Hiblaayo marti sharaf leh waaye, haddaa maqli jirteen ani waaye. Haddaba wejigaa la iska diyaarsado. Waa idin salaama.
Waa idin salaamay saaxiibayaal. Ani waxaa ii daaran hadalkii ahaa "Never give up". Marka labaad waxaan idinka codsanayaa inaan qaladaadkayga sixi doono ayadaan ii codaynin.
Waa idin salaamay xidigayaal. Habeen horeed codsigayga waa ii tixgeliseen, laakiin caawa waxaan rajeynaya inaa codsigayga ii tixgelisaan, aadan i reebin insha Allah.
Saaxiibayaal, waa idin salaamay. Aan waxaa u malaynaa meesha waa iska jeceshaa, laakiin waa idin barya xarfaana iga khaleeya, mar kale iga soo celina.
Waa salaamantiin. Xabsigan uu iska jeclaaday kow dhaha saasaan malaynaya, nasiibkan waa ila dagaalsan yahay baryahan. So waxaan rajeynayaa inaadan isoo xasuusan magaciyaal soo xasuusanaya haddaba yaa marka meesha codaynta agtiin. Mahadsanidin.
Bismillaah, haween wanaagsan, waa idin salaam dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa mar kale inaa fursad ii siisaan inaa sii tartamo oo aadan ii codeynin. Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum asxaabay. Aniga kamarad marka laygu soo aadiyo hadalka iskuma fiicnin. Wax badan baa idinku qancin lahaa haddii hadda qoraal wax lagu qori lahaa. Markaa intaa kasoo gudbo, niyo haddaa rabtaan meesha in fan la idiin sameeyo, haska kay saarina, waa idinka qoslinaa dee.
Caawa igu horeyso, caawa igu dambeyn doonta insha Allah. Yeah, insha Allah waa kasoo mani tutugsana.
Odan horta hadalkaas markay dhahda an waa yaabay, laakiin sababta hadalkaas ay u dhahday waxay tahay sababtoo ayada waxay og tahay haddii ay dhahdo gabdho ha ii codeynina, ha soo xasuusanina magacayga, markaa meesha tagteen ha soo xasuusanina, xitaa hadday dhahdo waxaa ogahay ama waxay ogeed ayada in loo tashanayo, loo codeynayo, albaabka laga saarayo.
Dee aniga inaanu meeshaas farxad ku qaadano maahee, feer kuma ciyaarno. Haddii tartankaa laga rabo inuu ku socdo si yaroo smooth ah oo dee kalgacal leh oo ka qoslin leh oo wixii la qabanayo loo qabto si farxadaysan, meeshaan kusii jiranayo. Haddii kalena oo rabtiin idinkoo xanaaqsan oo afka isu taagayna wax qabtiin, dee waa idinka idin taalaa. Productionkayguna sidoo kale wuu saacidi doonaa, nasiibkayguna wuu saacidi doonaa.
Ramlo Xasan iyo Xamdi, waxaan rajeynayaa in tartankiina uu intaan ku ekaan doono.
Maxaa yeelay Xamdi tiimka ay ka mid ahayd, shaqadaas la qabanaynay, waxaan u fahmay inaysan ka bixi karin. Ramlana sidoo kale inay nasato ayaa u wanaagsan.
Labadaas qofaa doorte, Safa iyo Fardows. Waxa uu kala codeeyana waxaa waaye Safa qof baxaayo waaye, actually inay baxday rabtaa. Fardowsna I think ma ka helin. Sorry guys.
Challenge-ga waxaa ka saari lahaa labadan qof, Safi iyo Fardowso. Sababtan waxaa waaye inay challenge-ga sii wadaan ma u qalmaan. Iga raalli ahaada saaxiibayaal, oo ka xumaa inaan ii codeeyo.
Labada qof aa u codeeyey. Sababta labada qof ugu codeeyey waxa waaye, horta waa ku qasban inaa qof u codeeyo, laba qof inaa u codeeyo, inaa isbadbaadiyana waa ku qasbanahay. Labadooda waa isku sabab baan u codeeyey, midba sabab uma codeynin, laakiin sababtu waxay tahay laba qof ayaa la rabaa inay hadhaan oo aan aniga ahayn. Labada qofna labadaasaan u doortay. Bismillaah, waxaan rajeynaa inaa badbaado.
Waxaan u codeeyey Fardows iyo Xamdi. Garaal noqda wala gacanteyda ku dhacday, fahanteena gacanteeda idinla dayaysan, ani ma ahan.
Sorry guys, waa ku qasbanaa inaan laba qof bixiyo.
Waa ka xumahay labadiina inaa idiin doorto ma rabin, laakiinse igu qaatayaa noqod.
Markii ugu horeysa oo eliminationka soo galay ahayd, haddana ay saas tahay, kalsooni ay igu jirtay inaa oo ka badbaadayo. That's why aa u dhahay caawa igu horeysa, caawa igu dambeysa, mana ni tuugsanayo.
Horta qaybta halistaanu galnay, cashar badanna waa kasoo baranay. Qaybtaas naxdin badanna way taalaayo, dad garanaysid baa lagu leeyahay way ku reebayaan, way ku codeynayaan.
Gabdha, sanduuqii codka waa imaaday. Waa u jeedaa qof walba wadnuhu farta ku hayaa. Ana laftirkeyga wadnaha farta ku hayaa. Aan isla tirina codadka. Codka ugu horeeya, Safa iyo Fardowsa, Fardowsa iyo Xamdi. Fardowso iyo Safa. Fardowso iyo Xamdi. Safa iyo Fardowsa. Safa iyo Fardowsa. Safa iyo Fardowsa. Ramla Xasan iyo Xamdi Maxamed.
Safa. Safa iyo Firdowsa. Gabdha, sanduuqa codaynta waa inoo dhammaaday. Waxaan sheegaynaa sida ay dadka inaga baxaya iyo dadka inoo joogaya. Sidoo kaleenta dadka baxaya waxay sii qaadan doonaan sawiraantooda. Codadka sida loo kala helay aan sheegaynaa. Safa Sayid Cali waxaa heshay cod 8 cod ah, 8 qofood codkooda. Fardowso waxay heshay 10 qof codkooda. Xamdi waxay heshay 3 qof codkooda heshay Xamdi. Sidoo kale Ramlo Xasan waxay heshay hal cod. Sidaas darteed ciyaarta caawa waxaa inaga baxaayo Safa iyo Fardowsa.
Keliya waa laysku badbaadinayay, waa laysku badbaadinayay. Ma fahantay waxaan ka wado? Waxaan ka wadaa anigoo Nuuro ah iyo tiimka kale waxaa la rabaa in tartanka ay kusii jiraan. Yaa ka saari karnaa tartanka? Waa isku badbaadin karnaa. Yes, qofka la isku badbaadinayo haddaa adiga noqotid qaado, ha la isku ka badbaadiyo.
Firdowsa ayada waxaa maqlay inay saaxiibteeda isku tiim ahaayeen gadaalka toogatay. Marka waxaa la dhahay naag oo saaxiibteed gadaalka tooganayso waxay istaaheshaa in la bixiyo.
Ani Fardoos waxaa aaminsanahay in aada loo dulmiyey, in aada loo dulmiyey.
Waa ka xumahay inaan qofaan soo wada shaqayseen aan arko isagoo haraya amba uu harayba already, haddana aanan dib usii wada shaqayn doonin. Laakiin waxaan aaminsanahay in maadaama wada shaqayntaydu aanay fiicnayn amba yacni isfahan daro dhexdeeda taalay, inay qayb ka ahayd inaanu marxaladda aanu soo marnay amba halkaanu taagna hadda ay qayb ka ahayd iyadu.
Safa iyo Firdowsa waa ka xumahay in labadood loo tashtay ee saas ku baxeen. Dad badanna saas way ku bixi doonaan, laakiin insha Allah waxaa dhahaa raali noqda, waxaan game waaye. I hope inaa xumaan iyo waxaas u fahmin. At the end waa game waxaan.
Saaxiibada waxaan fariin u dirayaa horta habeenkii iyo laba habeenaa codsi u dirsada. Waxaan ku yiri saaxiibeel yaa layga codaynin. Habeenkii hore cimaamada way igu tuureen, laakiin habeenkii dambe ballanka iiga baxeen. Dhib ma lahan saaxiibeel, aniga barnaamijka waan ka haray, laakiin waxaa ogaataan barnaamijka laba qof oo keliya ayaa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad soo geli doonta. Marka adinkana waxaad ka heshaan lees kuley waa iga daba imaan doontiin keena. Waa baxay aniga, bye bye.
Horta Magool challenge waan ka haray. Sawirkay waa kaas aan qaadan rabaa. Guri hooyada lama goor buu socdaa. Maadaama asxaabteyda khiyaane ay ugu dhufteen, dhabarka iga toogteen, aada ugu xumahay, kastoo aniga aan ka filinaynin. So dhibaato ma lahan.
Sidoo kale dhinaca experiencega Magool waxyaaba aan ku barta waxaa kamid ah editing, sida editing, qaabka wax loo edit gareynayo. Sidoo kalena waxaa ku bartay kaamirada qaabka loo isticmaalo iyo qaabka wax loo duubo iyo dadyo fara badan, qaar oo xun, qaar wanaagsan. Qaarka xun ku khiyaaneen waaya, dadka wanaagsan way wanaagsanayeen. That's it.